Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 8 bisha Juun sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil halkee buu marayaa? Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo faahfaahin ka bixisay sida uu dagaalka u dhacay iyo hadda xaaladdu halka ay marayso. Israa'iil oo iyaduna ka warbixisay weeraradii dhacay iyo sida ay wax yihiin. Maraykanka dowrka uu ku lahaa dagaalkaas inuu ka qayb galay iyo in kale. Xaaladuse hadda halkay joogtaa? Dagaalku ma socdaa mise wuu hakaday? Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa falcelinta ka timid dowladaha waaweyn ee caalamka ee ku saabsan dagaalkii dhacay. Haddaba xaalku waa sidee? Halkee labada dhinac ay iska duqeeyeen? Xuutigu hawshiisu halkee maraysaa? Dhammaan wararkii ugu dambeeyey ay warbaahintu ka qoreen sheekadan ayaynu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiinaya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 8 bisha lixaad 2026. Wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkan. Xaaladda dagaalkii dhacay ayaynu gebi ahaan barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba marka hore waxaynu ku hormaraynaa Iiraan. Waxaynu u kala saari doonaa wararka Iiraan iyo wararka Israa'iil, wararka Maraykanka iyo wararka falcelinta caalamka, iyo xaalka hadda aan idinla hadlayo meesha uu taagan yahay. Sidaasaan barnaamijka u kala habayn doonaa. Haddaba marka hore waxaynu ku hormaraynaa warbixinada dhanka Iiraan ka yimid. Haddaba waxaa war soo saaray goor dhoweyd xafiiska la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan hoostaga. Waxa uu sheegay inay Iiraan bartilmaameedsatay saldhigyo iyo goobo xasaasi ah oo Israa'iil gudaheeda ku yaala. Wuxuuna sheegay cadowga inay dusha u saariyeen khasaaro aada u weyn oo aanu muddooyinkan kasoo kaban karin. Afhayeenka xafiiska la yidhaahdo Maqar Khaatimul Ambiyaa ayaa wuxuu sheegay in khasaaro xoog leh ay u geysteen dagaalkii dhex maray saacadihii lasoo dhaafay Iiraan iyo Israa'iil. Waaye qaybtaasu marka Iiraan waxay leedahay nimankii waxaan dusha u saarinay waxaysan muddooyinkan kasoo kabanayn. Marka maxay isticmaashay Iiraan? Iiraan duqaymihii ay xalay ilaa saakay Israa'iil saldhigyo iyo goobo muhiima ku baabi'isay maxay u adeegsatay? Gantaalaha noocee? Haddaba waan idin tusinayaa wararkii ugu dambeeyey. Iyana Iiraan waxay tiri waxaynu isticmaalnay saddex nooc oo ka mid ah sawaariikhdeenna oo weerarkaasi aanu ku fulinay. Wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in Iiraan ay isticmaashay saddex nooc oo ka mid ah sawaariikhdeeda, kuwaasoo lagu magacaabo Cimaad iyo Qadar iyo Khaybar, inay markaa u isticmaashay dagaalkii cuslaa ee xalay iisaakay ay isticmaashay. Cimaad iyo Qadar iyo Khaybar, alaabta jugta culusaa la yidhahdaa, inkastoo weli laba kale ay dhiman tahay oo laba cajiibaa dhiman, laakiin kuwan laftirkoodu waa kuwa halista badan, kuwa kusoo xiga waayo. Weli kuwa halista badan laguma ridin, ogow, baashu Amerikaana lala sugayaa iyo alaab kale. Marka kuwan intaasaa isaga filanba heesha. Marka heerkaasaa marka laysla gaaray, nimankii saasaan u garaacna yidhaahdeen saddexdaa gantaalna noocyadooda kala duwan. Annagu waxay yidhahdeen inaan baqayno noo maleeyaan, ogow, inaan Maraykanka baqayno ay noo maleeyaan. Haddii Lubnaan aa iska weerarto waa lagaa aamusayaa. Lubnaan aa iska weeraraya waa lagaa see lagaaga aamusayaa? Heshiiskay ku jirtay xabad joojinta in Lubnaanna xabadda laga joojiyo, waa diideen soo maaha? Intaasaan dul qaadanayna, wax ka qabanaa male, xoogaa wax uga qabanayna. Mar kale waa kaasi Bayruut ku laabtay dheh haddaan dhulka idinla jarin. Warkooda marka waa cad yahay nimanka Iiraaniyiinta.
Marka Iiraan hadda waray soo saartay. Marka intaanan barnaamijka soo gelin ka hor, war degdega ayay soo saareen. Haddaba marka warkan aan aragno, waa warkii ugu dambeeyey Iiraan si rasmiya usoo saartay. Aljaziira waxay leedahay Iiraan waxay ku dhawaaqday inay joojisay howlgalladii. Xafiiska Khaatimul Ambiyaa waxa uu sheegay howlgalladii militariga inay hadda Iiraan dhankeeda joojisay, laakiin haddii ay sii socdaan gardarrada lagu qaadayo Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, in ay midani noqon doonto iqarso. Haddii hadda waa joojinay dheen, cadaadis badanaa yimid adduunkii oo dhanaa, wuxuu yidhi xabadda hala joojiyo, hala joojiyo. Waa joojinay nimanka, si fiicanaa jugta uga gelinay, waa joojinay. Laakiin haddii ay ku noqoto Israa'iil Lubnaan mar kale, haddii wixii ka dhaca waa la yaabay dheen, way ka adkaan doontaa sidaa hadda aan u garaacnay. Marka wararkaasu waxay ahaayeen marka kuwii ka soo baxay dhanka Iiraan. Iiraan warkeedii meeshay wax mariyeen, gantaalahay isticmaaleen, ilaa hadda oo ay joojiyeen howlgalladii ayaanu soo aragnay. Israa'iil ayaduna dhankeedaan galaynaa. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, warar laga helay dhanka Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan in weerarada Iiraan lagu qaaday ay markaa Israa'iil keliya ay ahayd, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijiyeen in Washington ay ka qayb qaadatay difaacidda gantaalihii Iiraan ay soo ridaysay, inay markaa Washington ay ka qayb qaadatay oo laakiin dagaalka tooska ah iyadoo aanay gelin oo aanay ka qayb qaadanin. Ma ujeedaa? Waxay yidhaahdeen dhowr meeloodoo muhiimaan duqaynay, Tahraan iyo Asafahaan iyo magaalooyin kale. Goobaha aan duqaynay waxay ahaayeen dhammaantood meelo militarigu isticmaalayay, waxay ahaayeen meelo gantaalaha ee hawada lagula dagaalamo ay yaaleen iyo gantaalaha kale ee weerarka. Marka annagu meelahaas si wanaagsanaan u duqaynay. Haye, waxaan isticmaalnay leeyihin iyaguna gantaalaha balastiga ah ayaan halkaa ku isticmaalnay. Intaas markay joogto marka waxay idhahdeen Maraykanka dagaalkana lama gelin, laakiin Maraykanka wuuna difaacayay. Macnaha asagu dagaalka ma gelin, laakiin gantaalka Iiraan soo ridana wuu difaacayay. Macnaheedu maxay? Dagaal ma gelin iyo dagaalka waa ku jiraa maxay tahay? Tiimka haddii kubadda la ciyaarayo, garoonka la galo, ninna waa gooldhaliya, waa weerar, ninna waa difaac. Isku tiim, isku koox, isku ujeeddo waayo. Marka kulaha Maraykan waa difaac, waana difaacayaa, dagaalka kuma jiro. Oo muxuu idin difaacaya hadduusan dagaalka ku jirin? Waa sheeko yaab leh. Marka hadda iyaguna waray soo saareen. Marka Iiraan soo hadda dhow war ma soo saarin, iyaguna hadda waray soo saareen. Markaan idin tuso Israa'iil marka waxay leedahay warkii ugu dambeeyey ee wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Huyuum wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, ma jiri doono wax weerar dheeraad ah oo markaa Iiraan lagu qaado haddaanay Iiraan iyadu soo ridin gantaalo cusub ama weerar cusub aysan soo qaadin. Waaya, marka maxay leeyihiin? Annagu weerar dambe ma qaadayno sida Iiraan ba ayuu lahayd, laakiin Iiraan hadday weerar kale soo qaado waa tegaynaa, maaragtay, annaguna waa ku laabanaynaa. Laakiin mushkiladda marka meesha ka jirtaa waxay tahay warbaahinta Israel sidoo kale waxay soo xiganayaan saraakiil Israa'iiliyiina oo uu ku jiro abaanduulaha ciidanka. Waxay leeyihiin annagu mana lagu cabsiin karo Lubnaan, haddaa weerartaan waa laidinsoo weeraraa. Lubnaan xilligaa rabnaa weeraraynaa. Iiraanna waxay leedahay car waa kaasa weerarada. Marka meeshaasu xaalka halkaas marka waxaa leeyahay wuu ka qasan yahay oo maaragtay xaalad aada u qasan ayaa halkaa ka jirta. Marka Maraykanka ayaan gelaynaa. Marka Iiraan waa soo aragnay, Israa'iil waa soo aragnay meesha ay hadda wax kala marayaan ay joogaan. Maraykanow, adiga sidee xaalkaagu yahay? Difaaca ma ahanaysaa? Difaacii maa ku jiraysaa? Markaan idi tuso wargeyska la yidhaahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa laga soo xigtay warbixin uu leeyahay Washington ma ogolaanin weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan.
Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa inaysan Washington marnaba aqbalin in weerar lagu qaado Iiraan. Netanyahuna waa la gaarsiiyey, laakiin Netanyahu waxaa la sheegay in uu markaa diiday dalabkii Trump ee ahaa inaanu ka jawaabin weeraradii Iiraan ay markaa kusoo qaaday. Waxay leeyihiin annagu maaragtay wax fasaxa ma bixinin inay Israa'iil weerarto Iiraan. Bal wuu diiday Trump, Netanyahu se wuu diiday. Trump ha weerarinuu yidhi, Netanyahu wuxuu yidhi ornat waa weerarayaa. Warkaas meeshaasay marka marta. Marka warkayga waa diiday, anigana ma fasaxin, laakiin waa difaacayaa. Adi meel u dhig ninkan warkaaga hadduu diiday, waxaan ha samaynaa tiri uu sameeyo, dee ma ku difaacaya inaad tiraa soo ma ahayn sida xaqiiqda ah. Laakiin waxaasoo dhan uu sameeyey soo ma ahaa? Haddana Iiraan markay gantaal soo rida difaacan ka qaybgala, gantaalahayga difaaca ayaan Iiraan ka horgeynaa. Marka waxaasoo dhan waxay leeyihiin waa ruwaayad, labadoodu waa is ogyihiin wax kasta. Meeshaan yaa wax kasta laydiin sheegi, adduunka yaa la sirin. Ani kuma jiro iyo ani waa ku jira, inaan ku jiro si wax u difaaca waa sax, ma og tahay? Marka arrintaas adinkuna marka halkaas mara. Waayahay, Trump marka hadda war soo saaray. Ninkii Trump ahaa ayaa isaguna goordhow war soo saaray. Haddaba marka aan idin tuso, Trump wuxuu yidhi Israa'iil iyo Iiraan waxaa qasab ku ah inay xabadda joojiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba wuxuu ku soo qoray boggiisa la yidhaahdo Truth Social in markaa Israa'iil iyo Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan ay dagaalka u joojiyaan oo markaa ay meesha ku joojiyaan. Wixii kala gaaray waa kala gaareen, joojiya dagaalka. Joojiyadiisu marka xisaab maba ku jirtaba. Iiraan waxay tiri annaga waa joojinay, laakiin Israa'iil hadday ku laabato Lubnaan waa ku laabanaynaa hawshaan. Israa'iil waxay tiri waa joojinay, laakiin cid naga hor istaagi karta male Lubnaan inaan duqayno. Marka me jugjug meeshaadii joogaan lahaa, xilli kastay marka qarxi kartaa, waxayna ku xiran tahay Israa'iil oo weerarta halkan Lubnaan weerarta. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Marka ilaa maantay maxaa socda? Hawadii weli waa joojinay dagaalkay dheen, laakiin hawadii dowladaha dhan way xirmatay oo dagaalka ku lugta leh. Dowlado kalena waxay diyaarado ahaa aa dul maraya. Haddaan idin tuso sawirka hadda Aljaziira ka soo qaaday oo hawada dusheeda diyaaradihii rakaabka ahaa say u noqdeen, waa yaabasa. Haddaba markaan idin tuso warbixin kooban oo laga diyaariyey sheekadan. Haddaba khariidada dhanka hawada duulimaadyada muujinaysa waxay sheegtay in xaalad ay aada u duwan tahay. Haddaba dhanka waxaa la sheegay Suuriya iyo Ciraaq iyo Iiraan hawadooda inaanay jirin wax diyaarada oo dul maraya. Marka dhanka kale la fiiriyo, wixii diyaarado ahaa oo dhan waxay isugu tageen hawada Masar iyo Sacuudiga ayay waxay u buux dhaafiyeen si aan horey loo arag. Wixii diyaaradaha oo halkaa ka soo cararay oo dhan halkaasay soo marayaan. Dhanka kale Talaabiib iyaduna wax dul maraya male ilaa Tahraan, dhulkaasoo dhan. Marka halkaasay markaa iyaduna xaajadu maraysaa. Marka ma arkaysaa khasaaraha marka halkaasuu joogaa. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaan eegaynaa bal wixii akhbaara ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Isniina, qaybihii ugu dambeeyaanu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa dowlado waaweyn ayaa ugu baaqay Iiraan iyo Israa'iil inay joojiyaan dagaalka oo xaaladda ay dejiyaan. Ra-iisul wasaaraha Britain, madaxweynaha Faransiiska iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyagu markaa waxay ugu baaqeen dhinacyada inay dagaalka joojiyaan. Haddaba dhanka kale ma jiro Iiraan weeraro ay ku qaaday dhanka dowladaha Khaliijka. Dowladaha Khaliijka wax weerara kuma qaadin. Sababtu marka maxay tahay? Maraykanka ma weerarin, Maraykanka meesha degan, laakiin Israa'iil iyo Iiraan ee hadda hawsha ka dhaxaysaa. Dhanka kale Xuutiga iyaguna gantaalo ayay ku weerareen Israa'iil, laakiin Israa'iil waxay sheegtay laba ka mida inay ahaayeen gantaalo halis badan, mid ay qabteen, midka kalena ay qaban waayeen. Xaguu aaday marka? Waa xarooday, meeluu jiro lama yaqaano, kaas waa adeegtay. Marka Wararkaas ayaa ugu waaweynaa wararkii soo kordhay. Haddii Alla idmo, wixii kaloo warara kusoo kordha xaaladan barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiinayaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idin leeyahay sidaas iyo.